Hooyo dhashay laba carruura ayaa waxa malgay ay weyn oo asalkiisii hore laga keenay Maraykanka, kaasoo ay ku dhaqan jirtay gurigii ay ku noolayd, waxaana naftu ay kaga baxday isla goobtii aygu uu ku weeraray. Gabadhan oo da'deedu ay ahayd 43 jir ayaa magaceeda lo odhan jiray Joanna Robinson, waxaanay ku dhimatay meesha la yidhaahdo Rotherham oo ka tirsan koonfurta magaalada Yorkshire. Ayga ay haweenaydani lahayd ayaa waxaa lagu magacaabaa Rocco, waxaana xabsiga u taxaabay ciidamada booliska oo tegay guriga uu shilku ka dhacay. Waxaa kaloo dhaawacyo ay soo gaadheen ninkii gabadhani qabay oo la yidhaahdo Jimmy Steed, kaasoo isku dayay in xaaskiisa uu badbaadiyo. Joanna hooyadeed oo la yidhaahdo Dottie Robinson ayaa waxay sheegtay in qoysku ilaa hadda ay rumaysan laayihiin geerida naxdinta leh. Dadka la dariska ahaa Joanna ayaa ubaxya dhigay halkii aygu uu ku dilay. Bishii Maarij ee sanadkani, gabadh yaroo da'deedu ay ahayd 17 jir oo la odhan jiray Bella Richa Beach ayaa gurigooda waxaa nafta kaga jaray ay qoyskeedu ay soo iibsadeen uun toddobaad ka hor. Ayda asalkooda laga keenay waddanka Maraykanka ayaa dherarkoodu waxa uu dhan yahay 51 sentimitir, waana kuwo halis badan oo la sheegay in dabeecaddoodu ay xun tahay. Meelo badan oo Ingiriiska ayaa laga soo wariyey weerare aydani ay ka geysteen. Urur qaabilsan bisadaha iyo ayda oo fadhigiisu yahay Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in weerarada ay geysanayaan aydu ay kor u kaceen 2021-kii ilaa 2020-kii.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.